Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib, maamulka iyo macallimiinta howlwadeennada kale iskuulka, ardayda, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan nin khataro abwaan iyo qoraa iyo macallin iyo howlo badan lagu sheegay baa laydiin sheegay, waa lay buunbuuniyey, laakiin mid idinka mida uun baanay aqoon badan isma dheerin. Systemkan yar idinka soo horreeyey, markaa intii yareydee systemka idinka soo horreeyey un baynu kala yar faa'iidaysanaynaa wixii Alla inaga waafajiyo. Ninkaa khatarteesaa loo sii sheegay meehi. Waxa weeyaan, waxa aan hal ujeeddo ayaan anigu focuska saaraya. Halkaa ujeeddo haddaan ku guulaysto ama in ka mida kaga guulaysto, waxaan u qabaa inaan guulaystay. Waxaan doonayaa, ujeeddadaydu tahay, albaabkaa aan ka soo galay markaan ka baxo, albaabkaa aan ka soo galay markaan ka baxo, inaan ka tago ugu yaraan 100 arday oo isku daya inay gabyaan. Waxa aan doonayaa bil gudaheed in intaasoo arday oo gebiyey ay la soo xidhiidhaan macallinka suugaanta, macallinka anigana ii soo sheegayo na xidhiidhinaya. Dabeetana ardaydaa gabayday xafladooda in mar labaad laygu yeedho baan xiisaynaya. Ballan matay taas? Hadda dee sidii loo gabayaan kuu dhiibayaa, wax weyn maaha. Sidii aan anigu u gebiyey dee anigaba war lii dhiibay, ma garanaysa? Markaan kuu dhiibay miyaanad gebiyeyn adiguna? Waxa aan xasuustaa maansadii labaadee aan isku dayey, kuwa waaweyne animaka anigoo dhowr iyo 20 jir sugaantaydu tahay aan tiriyey, idinku daalin maayo. Kuwii xilligaan idinla jiilka ahaa aan tiriyey baan midhya laba idinka soo qaaday. Ya waxaan xasuustaa dhalintaay, barbaartaay, dhidibadii aqoontaay, waa wixii labaadeen isku dayaba. Marka maalin maalmaha ka mida ayaanu aniga oo xiisad biologia oo aanaad u xiisaynayo lay dhigayo, ayuunbaa galaaska halkaa waxaa ka soo galay macallinkii sugaanta iyo maamulihii dugsiga iyo guddoomiyihii gobolka iyo abwaangaariyo wada socdaa halkaa nooga soo galay. Dabeetana sare kac baa laygu yidhi, buugta cid u dhiibo, soo baxa. Arday kale oo berigaa shan iskuul baa ka jiray magaalada, ilaa afar iskuul oo magaalada iyo Gabilayo uu Timacadde ka jiray, shantaasaanu hayn. Dabeetana soo kac, arday afar afar iskuullada laga keenay baana lagu kaxeeyey. Timacaddaanu soo xusnay. Gelinkii dambe markii aan ka soo noqdayba ee Gaariyana hortayada ka hadlay, waxa aan isku dayey inaan gabiyo. Dabeetana waxaan idhi: "Mudane Maxamed Gaariye, miisaan warkaygoo midhahaa balqiimee inay meel marayaan, maamuus u eegiyeen, macno yeelan karayaan, maskaxdaada noo eg." Gaariyaabaan ku halqabsaday. Wixii labaadee aan isku dayey baa wuxuu ahaa: dhalintaay, barbaartaay, dhidibadii aqoontaay, dhulka tii dhexlaysiiya, dhaayihii dalkaygow, marka hore salaan dhaba, salaan dhowrsanoo mudan, salaan aad u dhumuc weyn, salaan dhuuxa hoosiyo kuwa dhiigga qaadiyo sambabada dhexdoodiyo lafta dhabarka raacdiyo seedaha isku dhaabmiyo dhuuxiyo maqaarkiyo kasha aad ku dheer tahay.
Kugu soo dhoweeyeen dhallin yahay guddoonsada. Marka xiga dhawaaqiyo garashada dhambaalka ah talaan kaaga dhigayaa maraa waaxid dhugo oo adigoo u dhaga nugul dhanaxiisa uga qaba basar iga dhuuxoo warkuyuu ku dhinac marin. Dhallintaay barbaartaay, qaaradaha dhammaantood qurumaha Ilaah dhigay, dhugashada aqoonta iyo cilmaa laysku dhaafo, nin kastaa dhulkiisii nolol dhiibsan oo wacan kaga dheef samaystoo ku dhammaaya raaxada. Xidigaha dhalaaliyo kuwa dayaxa dhaafee santalayd samada dhigay iyo kuwan u dhaadhacay gunta badaha dhaadheer dheemantiyo ka soo guray macdanaha la dheefsado, qolyahaa dhammaantood haddii laysku dhaabana dadaalkooda dhumucda leh, dhugashada aqoontiyo cilmigaa u dhigayoo laga dheehday samahee. Dhalintaay barbaartaay, dhugashada dareen kale weligiin ku dhalolo, halka aad tacliin dhaba dhallin yahay ku aragtaan abidkiin ha dhaafina. Murtidaa dhammayska ah kuwa aanu dhiibiyo ragga aanu dhigayo dhada xarafka qiimee. Dhanka kale ujeeddada iyadana balila dhowr. Dhallintaay barbaartaay, dhugashada aqooneed kitaabkaa dhammeeyo rabbaa kuugu dheehee, haddii aan la dhuganoo horta layska dhinac maro weligaa dhibaatiyo dhaxan waayi mayside. Haddaad tahay islaam dhaba, dhaqankii rasuulka iyo orodoo furqaan dhigo. Waxaan idinla wadaagay fasalkaygii form 2 markan ahaa iyo aragtidaydii iyo sidaan aqoonta u qiimeynayay. Markaan anoo form 2 yo kan tirinaya, adigoo form 2 ina waad tirin kartaa, adigoo form 1 ina waad tirin kartaa. Marka gabaygii kaa ii xigay gariiraa la odhan jirayoo, dabeetana rag badanoo iminka madaxda dalka ka mid a oo xilligaa form 1 ahay oon annaguna form 2 naybe macalimad Soomaaliga noo dhigi jirtay tidhi waan idin tartansiinaya. Dabeetana dee anigoo yar form 2 oo wax isyar bidaynaan form 1-ka nala tartansiinaya yar diidayo. Dabeetana gabay yaroo gariiro la yidhaha baan iyaga u tiriyey. Dabeetana caan buu noqdayo, rag badanoo iminka abwaano waaweyna baa lodkaa aan berigaa u tirinaya ka mid ahaa, Laab Saalax iyabaa ka mid ahaa, Sadiiq Burmad iyo nimankaasaa ka mid ahaa. Dabeetana waxaan ka xasuustaa inaan ku soo celcelinayey afartaa gilgilkii garta form 1-nadii gantaalkii u yaraa gabaygii dilay kowdhe. Marka waxa aan u soo qaatay ujeedda la'aan maansadaa yar idinkumaan akhriyin. Waxaan u soo qaatay inaad tan yaroo kale wada samayn kartaan. Maasooyin badan oo aan leeyahoon idiin mariyo oo aan waktiga yaree aad ii hesheen idinkaga daaliyo, waxaa ka wacan inaan furaha ku siiyo suugaanta. Ardayow, suugaantu waa milixda hadalka. Suugaantu waa iidaanka ama koosaarka hadalka. Iidaanka waxaa la yidhaahdaa duxda ama dufanka yaree saaka markaad gurigii hooyadaa ka soo baxaysay laxooxda lagugu soo daray. Koosaarka midabka cagaarani sida uu dhirta u qurxiyo, duxduna cuntada dhadhanka uga yeeshay nooga dejiso, ayay suugaantu uga dhigantahay hadalka. Suugaanta dunida taalla afkay doontaha ku soo aroortee waa fiction iyo non fiction bay u kala baxdaa dunida suugaanta taalla. Suugaanta fictionka ah waxaa la yidhaahdaa carabiga khiyaal. Suugaanta non fictionkaana waxaa la yidhaha xaqaa'iq. Af Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa suugaan dhaba.
Iyo sugaan mala awaala. Sugaanta dhabta ah waxaa ka mid a waa ayaanba ayaan nin aroosanaya, ninahee ilgelaya. Cabdilaahi Qarsho wuxuu yidhi, Xasan Ganayde, Xasan Cabdilaahi, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey wuxuu yidhi: ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwan cararaya ladan hee. Mar kalena wuxuu inagu yidhi: weligeed adduunyada wakhtigaa nin saacida, ninna waayahaa xidhaa, labadaasi waxaanayn horaa looga waayo, waa nin iyo waagii. Baleeg, Faarax Nuur wuxuu inagu yidhi: indha bururay labadooda baalbidhiq ma daayaane, mar haddaan bidhaan lagu arkayn waa barkumataal. Maxamed Mooge muxuu ku heesay? Wuxuu ku heesay: ifka waxaad la joogtaa jannadu ku geeya amase naarta jahanamo. Ardayow, nin Kildhiilo la yidhaah baa gebiyo, wuxuu yidhi, hadda halkaa u fiirso: shafka kale heliyaa iyo wadnaha kaga shareeryaaba, mashi la'aanimu waalidkii shiishka ku haya, mashi la'aanimu waalidkii shiishka ku hayaa. Hadduu waalidkaa shiishka kugu haya, adeer, waxbarashana kuu suuroobi mayso, nolol kalena gaadhi maysid. Waar waalidka in badan buu Ilaahay idinkula dardaarmay. Waalidkan aad aroortii markuu ku leeyahay iskuulka u kax dhibsanayso, heestaydii yareedee maxay ahayd? Waalid iyo canaantii, agoon ciirsilaa garanoo aabbo waayo, hooyo waayo, walaal waayo, cid canaanata waayo, cid iskuul kaxtira. Maalin qura hooya haddii lagu odhan lahaa ma aabbo, isaga intaasaa ku filayd. Adiguna waad dhibsataa subax walba canaantooda. Sugaanta dhabtaabay ka mid tahay in waktigu cajiib yahay. Maxbuus ciilan baa garan qiimaha cuudku leeyahay, sabool caydha baa garan laxaad caafimaad qaba, curyaan heetiyaa garan dhallaan iyo carruurnimo, duqci roobay baa garan. Adna camal habboonow bay tidhi inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkaro oo raganimo ku caanbaxay, cindigaygan laabtee dadba kaa calmaday iyo nafku caashiqdaa garan. Inuu gugu cudoon yahay cid jiilaal helaa garan, in colaaddu halis tahay nimu cadow qabtaa garan, aayadaha cibrada sida caalimkii dhigtaa garan, waalid iyo canaantii agoon ciirsilaa garan. Waa halkan u jeedee, waalid iyo canaantii. Waalidku ummi, abi, macallin. Macallinku hadduu sidaa ku eega, adeerow, tigaan tigdhigi maysid. Ka sidaasee markuu si sidaa u dhaafo macallinku ducada ka daba keeno noqo, inkaa qabaha idhaahdo lamaba seega, adeero. Yaa ma fahante? Haddaad xariifnimo iyo aqoon aad macallinka ku hanata weydo oo intelligennimadaada iyo garaadkaagu gaadhi waayo, akhlaaqad iyo farxad aad ku hanato keen. Saddex ardayba waanu jecelay: ka wejiga furan ee farxadda badan ee waxba yuu fahmin be, waanu fahansiinaa, wuxuu nagaga helaa waxbarashada, wejigiisaa furan iyo dabeecaddaa wanaagsan buu nagaga helaa. Ka aqoonta wanaagsanina ee aamusnaanta badan ee akhlaaqada badan ee wax walba aanu ku kalsoonnay, kaasna waxaanu bahasha waa u miisnaa, dee isagoo naga baryin buu naga helaa. Laakiin ka maaragtay giirka iska sii kiciya, aabbaha iyo hooyada iyo macallinkaaga giir la iskagama kiciyo. Adeero, albaabkii adoo ooman qasabadii aad ka cabilayd haddaad giir iskaga kiciso, ka warran, yaa u dhimanaya oon? Adiga. Yaa nin biyihii uu ku cabbi lahaa u cadhoonaya, ka warran, miyuu oon bixi? Qum lilmucallimi wa fiihi tamjiila, kaada mucallimu an yakuuna rasuula. Waxa aan waan soo koobkoobaya, sugaan dhaba waan idin fahansiiyaan u malaynaya. Labadaa midh baa igaga filan. Sugaan kaste afkay doonto dunida ha kaga baxdee, waa sugaan dhaba.
Ama waa sugaan mala awaala. Sugaanta mala awaalkaana waxaa ka mid a malaa'igta naarta iyo jannadu way igu murantaa buuhi. Ya mid kalena wuxuu yidhi samadaan mushaaxaa sidii malag Ilaahay buu yidhi mogti. Markan mawjadaa gala ninaba ima malayn kara buu yidhi mogti. Mar kalena wuxuu yidhi Munawaro waxaan kula shiraa meeti iyo xay, Madiinatu Munawaro waxaan kula shiraa dad dhintay iyo dad nool. Miyaad shir la gashay weli? Ya wuxuu yidhi markay maqan tahay magaalada dhami mugdi weeye, way madowday. Inantaasi magaaladay ka baxaysaa laydhkaa baktiya, way soo gelaysaa wac laydhkaa shidma. Inantaa miyaa aragteen? Wuxuu yidhi tima boqonta joogo baalgorayaad moodo, baarkana casaankii bidix midig isgaadho, barh ku seexanayso huwanaysa baaroo barkanaysa qaaro igu beerdila. Inantaasi timaheedaa barh furaash bay ka dhigataa buu inagu yidhi, barhna waxay ka dhigataa barkimo, barhna waxay ka dhigataa buste, saddexdaba uma baahna, timaheedaa ugu filan buu inagu yidhi. Dunida waa laga helaa baan malinaya kowdhe, miyaa aragteen? Laakiin waxa weeyaan sugaanta mala awaalka ama khiyaalka ama fictionka ayaynu yar taabannay iminka. Iyadana waad fahantay soo ma? Mar kastood istiraa hal sadar ama laba sadar qor ama saddex sadar, labadan mid kaa gelaya. Qalab kale oo lagu qiimeeyo sugaanta haddii aynu soo qaadano, waxaa inagu filan sugaantu waa dan guud iyo dan gaar bay kala leedahay. Dhulku sow dan guud iyo dan gaar ma kala le? Dan guud iyo dan gaar bay sugaantu kala leedahay. Sugaanta danta guuda waxaa la yidhaha sugaan la dhaxlay. Dhaxal haddaad aragtana hanti baa meesha soo gashay, waa hanti qaranku dhaxlay. Waxaa ka mid a adhi baa loo heesay. Adhigu markuu isku jiro waxaa la yidhaha adhiyow yaryare, waxa kaa yaryari ma yuraan yurbaa ma yacgeesalaa. Adhigu wuxuu kala baxaa ida iyo riyo. Idaha waxaa la odhanayaa galaala ilmaha gosha geliyo geed harweyn iyo galoolo harge. Riyahana waxaa la odhan garoy garadaa oo garbacasdaa adna giiroy ka guweynida gardarrada daa. Riyuhu waxay dhalaan waxaro. Dabeetana waxaa la odhanayaa reerkayagu bari guur haawiye haawiye dhahabal, reerkayagu bari guur guuryoo galbeed qabay waxaraha wadlan yidhi wadi maaya baan idhi laba qaare lay qaad laygaga qalbowsi wadayoo wadaan waday tiriyoo mid baan tabay ina tima cas baan tabay. Waa waxarihii. Naylahana waxaa la yidhaahdaa naylaha yaryari, naylaha yaryari, naylaha yaryari, waa wiil dhashee, waa wiil dhashee maa loo wanqalo. Naylo balaas waxara waxaa la isku yidhaha maqalo. Waxaa loogu heesaa maqaleey warlaay ma lagu warramay in Cali la dilay oo Cumar la dilay oo waraan dhul galay wuu dhiiqulqulay. Cali ow kumaad ahayd, Cumarow se kumaad ahayd? Cali karamalaahu wajahu, Cali binu Abudaalib soo maha? Ya Cumarna xilligii Cali iyo Cumar ay dhinteen in aynu dad muslima ahayn bay kuu sheegaysaa. Waad garatay soo maha? Ka horba innaga oo halkan masaajidkii qiblataynku inoogu yaallo oo iyagoo noolaa inaynu muslim nahay inaynu caddayn u haysanno, laakiin heestaasi waxay kuu sheegtay in Cali iyo Cumar xilligii la dilay dadkeennu ay ahaayeen oo aan shalay lagu soo islaamin dee. Waaye maqal baynu sheegnay, maxaa dhiman adhigii? Sumal soo maha? Sumalow darbane naylaha duduuc oo dooxagee oo damal hargeli oo dacwadii dabada humbulayd yay kula dulmareen. Maxaa adhigii soo hadhay? Orgi baa soo hadhay. Orgiga dumarkaa necba waxay dhahaan orgi weynow, orgi weynow, orgi weynow, aabbahaa waa, aabbahaa waa oo indhaha beel bay dhahaan mog. Dabeetana sugaanta aan kuu sheegay Waxaa la yidhaha sugaan la dhaxlay. Anigu ma sheegan karo, abwaaniga weynina kuma sheegan karo, abwaaniga yarina kuma sheegan karo, macallinkaagu ma sheegan karo, arday ahaanna kuma sheegan kartid, madaxweynaha dalkuna ma sheegan karo. Sugaantaa waxaa la yidhaahdaa sugaan la dhaxlay. Waa kaydka dhaxalka ummadda Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Wuxuunbaa laga qaadan karaa badda markaad samaynayso. Maqaleey warlaay, haddaad tiraa inantaan cugtaay, taan caashaqaay, saasoo kale aad u dhigto, baddii kamaad bixin. Baddaa laga qaataa. Baddaa ay u samaysantahay ayuunbaad ereye laaleeg saarsaaraysaa. Dee adeer, wuxuma wax weyn baad moodaysaa? Hadhow baa wada saaraysaan markaan idinka tagaan u malaynaya. Waayahay, sugaantaa waa la dhaxlay. Sugaanta la curiyey baan haddaba yar ka taabanaya. Sayidku muxuu yidhi? Coomaadayaal dulaya cadanka keeneene, cirka iyo dhulka isqabsaday cadhadhaqdoodii, Caamir waa saleele ana haatan caymadii. Waaye, Maxamed Nuur Falne wuxuu lodaydii caddayd raggaan laanta ugu duugay, wax la layqiyo xoolaba kuwaan ugu loxaad yeelay. Ereyada waan taataabanayaa maansooyinka. Muxuu yidhi Gaariye? Macawaa macaanaa buu yidhi, ma magool cusayba, ma gorgoorkii ceegoo calcalyada barkaday baa buu yidhi, ma habeen caddaahoo balliyada cigaagani casumeen xidigahoo cirka dayixii kaa jiray dhulka kaa cawaray baa buu yidhi. Alle samay cudoonaa buu yidhi, udugaa carfoona samsam caynka loo dhigay ictibaaro badanaa buu yidhi. Cayt maaha liitiya, habac maaha ceebale, baali maaha caaryale, doqon maaha camal ba'an, waa canaadi lama odhan, ma cod dheera waa gabadh, xishood baa u caado ah, cid kastaba u geeyo meel laga canaantiyo cillad looma heli kara buu yidhi. Timahay cawayskii cidhiifyada u feedhee haldhaayaduna cawriyaan buu yidhi. Mascideedka midabka ah, dhexda caara dhuubta ah, kubabkay u culus tahay, xuduudaha garaaraha, cambarshaha surkeeday siriirsheen cabbaadhyuhu. Halkaasuu marinayay Maxamed Xaashi Dhamac. Hadraawi muxuu yidhi? Waxaan uga socdaa heedhe baan ka garanayaa naftu seetayay waayin, hana falin sidaa doonto. Sida loo hadla markaad doonayso ardayow ee ugu wanaagsan ee qof bini aadam u hadli karo, maansada Sirta Nolosha la yidhaha ee Hadraawi doono, hadalkana sarweedhiisa buu ina yidhi, ha ka tegin sarbeebtiisa, una saaf qofkii waaya, hana gelin sursuur oodan, hana liqin sangaabtiisa, ha ku saxan badheedhkiisa, runta sogorda ha u yeelin, hana odhan wax sawliila, ha suuldaarin doodiisa, sibaha wadaaggiisa, sababee abbaartaada, hana badin su'aashiisa, sarifkiiyo tilmaantiisa. Saddex ere halkii dooni 30 yaanay ka gacmahana ha saydhsaydhin, sare ha u dhigdhigin luuqda, sidii qabaxiyey raacin buu yidhi. Soo maha? Anigu markaasaan kumaan mashquulina, waxaan sidii qabax dumarku maxay raacin jireen? Qadiijo Warsamaa igu soo dhacday. Hadraawi Qadiijo Warsame tumay hayd baan ku yidhi. Dabeeto Qadiijo Warsame waa maqasheen, soo maha? Allah u naxariista, wuu ii sharaxo, wuxuu igu yidhi Qadiijo Warsame waxaa qabi jiray nin Axmed Koore Jaal la odhan jiray. Dabeetana ninkaa iyo siday isku guursadeen buu qisadoodiisii. Shukran. Waxaan uga socday sugaan la curiyeyna waan idiin sheego, waa sugaanta la garanayo qofkii tiriyey iyo meeshii lagu tiriyey. Sugaanta aan la garanayn ciddii tirisay ee dadkii hore laga soo gaadhina waxaa la yidhaha sugaan la dhaxlay. Labadaa qalab waad fahanteen. Waar sugaanta waxaa loo kala saaraa maanso iyo sheeko iyo riwaayad iyo maahmaah, afartaasay u kala baxdaa. Maansaan u gon leeya. Maanse waxay u kala baxday gabay iyo geeraar iyo hees iyo wax bur la yidhaha. Waa laga yaabaa inaynu dadka qaar ku kala duwanaan, jiifta iyo masafo iyo waxaasoo dhamme aniga waxay igu jiraan heesta. Guurowga iyo shiribka iyo shoobashoobada iyo wiirawiirada iyo walasaqada iyo xayaadka iyo mingiska iyo booranaha iyo dhaantada iyo jaflada iyo wiglada iyo hirwada iyo magarata balwada iyo waxaasoo dhamme aniga way hees.
Sidaa daraaddeed baan hees ku ururiyey gabay geeraar bur wax la yidhaha baan idinku daray. Burow maxaad ahayd? Burku laba u kala baxaa, buraan bur iyo jacbur buu kala. Buraan sawina bur maaha, buraan bur jacna wayna burde, waa walaalo. Buraan sawina bur maaha, jacna labaduba ilmo bur ma yihin. Markaa bur baa la yidhaahdaayo, burku wuxuu u kala baxaa jacbur iyo buraanbur. Waa yahay kaanu golnay waa gabay. Gabaygu waxaa la yidhaahdaa waa boqorka maansada. Waxa uu bixiyey nin Xasan Qalila la yidhaahdo, guddoomiye ku-xigeenka imtixaanaadka imika ah, jaamacadaha wax ka dhiga oo intaa u ogaada de Xasan Qalile. Laakiin anigu markii aan soo kaceen wax yar indhaindheeyey, waxaan isweydiiyey boqorkani meeday boqoraddii uu qabay dee? Dabeetana sidaan u baadhayaan soo helo heesta kabaddaa boqoradda maansadaan u bixiyey, saasay ku hirgashay imika. Waayo boqorka maansadaba wuxuu ku noqdayba shuruuduhu ku noqday teedaa kasii khatarsan heesta kabaddu, iyadaa ka adag gabayga. Boqorka maansadu waa gabayga, boqoradda maansaduna waa heesta kabadda. Intaa waa fahanteen ma? Gabaygu imise shuruudood buu ku noqday boqorka maansada? Haddaba wuxuu ku noqday kow, wuxuu leeyahay xaraf raac laba jeer ku soo noqda ugu yaraan, ugu laba jeer haddii laga waayo maha gabay. Dugsi male qabyaaladii waxay dugsidaa hore daa'ima ku jirta, dumisadana maxaa ku jirta? Labadaa daa haddii laga waayo waxaasi ma aha gabay. Haye, marka saddexda laga hela haddaba ka warran, waad ka dhigi kartaa afar baad ka dhigi kartaa, waad ka badin kartaa. Saddexla aynu taabanayna. Wuxuu yidhi nacab iyo nijaar iyo u jabay naaga iyo tuug buu yidhi. Cabdi Iidaan buu haayo, iyadoo halkaa laga guuray baa jiingadu lahaa loo raro, mid nijaara buu ku yidhi sii dhiso. Kiibaa intuu lacagtii aan kuu doonay ugu maqnaabuu mid kaloo lacag badan sida arko uu iska raaco, jiingadii buu halkii kaga tego. Dee meel laga guurayana waad garanaysaa, jiingadihii bay tuugtii gurteenoo alaabadii guriga dhex taalayna dumara iyo waxbaa qaadqaatayoo markaasunbuu ninkii oo isii dee jiingadii iyo gurigii oo dhisan baad u tegaysaa ayuunbuu u yimid meeshii oon waxba oolin. Markaasuu yidhi nacab iyo nijaar iyo u jabay naage iyo tuuge nacaluu hafuule geedigay nagu nugleeyeen buu. Afarlaha Xasan iyo Xuseen iyo Xirsaa kaa Xasan iyo Xuseen iyo Xirsaa kaa xasuus badan. Waa afar xaasoo maaha. Halkaa inta anugu dad raggii horaan ka soo gaadhay, markaasaan isweydiiyey shanle maxaa loo samayn waayo? Waan isku dayo, waxaan keenay markaan maago meeshaan mugsado waan mudhbixiyaa baan idhi. Dabeeto shanlihii baan sameeyey. Lixlaan haddana isweydiiyey, ma macneeyo maangaab ma helo malamalaynteed. Lixlihii baan haddana helay. Majaraha majiiraha melmelan moosinka mulaaxda. Sideedla anigoo marinaya oo isku haysta ninka ugu xaraf raaca horreeyaba Soomaalida ayuun baan sidiinan oo kale arday wax u sharaxay. Dabeetana mid yaroo ardaydii ka mida uunbaa sagaalle ii soo diray, sagaalle. Yaa salaam, ardayow ha ismoodinaynaa madhantiin. Dabeetana anigoo intaydii dee wax weyn u haystaan kaa yar salaan siiyey dee baasha dee laguma masugo haddaad iminka soo dirto dee adna waan kusin. Dabeetana beri dhowey toolaan 11 la helay dee inankaa yar baan la tartamayey ardayga ah ee aan maalin ka maalmo ka mida maalmaha sidan aan wax kugu sharaxaya aan ugu sharaxay. Dabeetana waxaan helay hal han huwan, hal han huwan, hal hays hadaf hil hilan hirar humaag haysta. Hal han huwan, hal hays hadaf hilhilan hirar humaag haysta weeyaan. Waa 11 leh ayaan gaadhsiiyey xaraf raaca. Waa fahantay sooma? 12 laad imika ii soo tuuri kartaa haddii aad isku kalsoonaato.
Waad kartaa dee baashu aniga iyo Hadraawiyo Gaariye iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo lama dhalan. Dhulkan waxaa la odhan jiray dhulkii gabayga iyo gabyaaga. Arday, you can hibadii haddii aanay adiga kugu jirin, tii ayeydaabaa ku jirta ama tii awowgaayo iminka soo gundhinaynaa dee, ama aabbahaabaa wax odhan jiray ama ayeyda ama hooyada ama tii sii dhashay ama ma garatay, mid aanay odhan jirin ilay. Dhulkii gabayga iyo gabyaagaynu joognaa, mar baan wax kaleba lagu wada hadli jirin oo qof maalayacniya u ahaa qofka tiraab ku hadlaaba. Qofku haddaanu tix soo rogan muu tirsanaynba waqtiyada qaar. Waay, xarafraacii gabayga waan idin fahansiiye, waa qodob uu ku noqday boqorka maansada. Qodobka labaad wuxuu leeyahay miisaan u dhaxeeya 18 ilaa 22 shaqal ama shaqal u eke. Shaqal waa taqaanaa, waa maxay shaqalku adeer? Adoo quraan ku weydiiye shaqal, what is the shaqal? Yaa garanaya shaqal? Ma garanaysaa? Ya, waa maxay? Ya shan xaraf maxay kala yihiin? A, E, I, O iyo U. Marka la dheereeyana maxay noqdaan? Bal ku dhawaaqa. Haye, haye. Kuwaa waxaa la yidhaahdaa shaqalo. Vowels haddaanu laa mar horu soo tuuri lahaa ninkani kowdhe. Way shaqalaa la yidhahdeen. Kuwa kale xarfahana maxaa la yidhahaa? Shibanayaal. Way shaqalu eekayaal baa jira haddaba, similar vowel baa la yidhaahdaa. Luuqadaha qaarna shaqaladay ku daraan, waa Y iyo W, wa iyo ya. Marmarka qaar baa markaad wax miisaamaysa ay shaqal dheer kaa soo gaabinayaan, dabeedna tiradaa lagu darsadaa. Isagoo carabkii saxay, dhegtiina saxday, ayuu tiradiis dhimaysaa. Show meesha Y baa ku jirta ama W. Shaqalu eekaa la yidhaahdaa. Miisaankay dabeetna xidhaa. Miisaanka a, e, i, o, u sadarka inta ku jirtaa tirinaysaa. Haddii uu 20 la noqdo sadarka koowaad, uu 100 sadaraad samaysay, 100-ka sadarba waa in laga helaa min 20 shaqal. Hadduu 18 yahayna min 18, hadduu min 19 yahayna, laakiin ka rasmiga ahi waa 20 laha. Waa 18 ilaa 22 shaqal ama shaqalu ee ka laga tirinayaa laga miisaamaa. Arwaad garatay? Halkaasaad mooddaa inay yarka kantay, soo maaha? Halla maaha, carabkaa kuu sheegaya, dhegta saaxiibkaaga maqlayaana way diidaysaa. Qoraalkiina mutacalim baato waad ku garanaysaa. Waxbaba maaha, waad ku beegaysaa un intaa leekaysii. Maalmaha horaa kaala yar taraarto, marka dambe way fadhiisanaysaa. Waayahay, qodobka saddexaad ee uu ku noqday gabayga boqorka maansada waxaa la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha hokis iyo horis. Hokisku muxuu yahay? Waa ragow kibirka waa lagu kufaa. Intan idhi waxaa la yidhaahdaa hokis, inta aad tidhina waxaa la yidhaha horis. Dugsi male qabyaaladii waxay intaad tidhaahdeen horis baa la yidhaha, intaan idhina hokis. Hokis ama hojis waa isku macno. Hokis ama hojis kolba kaa doonto u qaado. Horiskuna waa inta dambe laga daba keenayo. Haddaba hojiska hore 12 shaqal baad ka eegaysaa markuu 20 la gabayguyey, sideedda soo hadhayna horiskay galaan. Dabeetana sadarkii saasuu 20 shaqalaad uga helaysaa. Waad miisaantay 20 leh gabayga sadarkaa, waad meris baa la yidhaha. Dabeeto hokis plus horis equal meris. Waad fahantay sooma? Waay, macallimiintu agee raali noqdaan haddaan xiisadii kale ku taraaray. Waay, marka qodobka afraad waxaa la yidhaahdaa hoyaalayey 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 hoyo ayaa ahayd luuqda gabayga lagu garto. Sidaa daraaddeed afartaa qodob buu ku noqday boqorka maansada. Boqoradda maansadu maxay ku noqotay boqoradda maansada haddaba? Isagu hokis iyo horis buu leeyey, iyadu waxay leedahay hokis iyo laba horis bay leedahay. Maxaa la yidhi? Naagta kabadalehey kaalin dararey adaan kaydba sii dhigan. Miisaankeeduna waa 26. Miyaanay boqorad ahayn ta markaa? Naagaan daa xidhaney docodalooley Ninkaagii dabayshow bay tiri, geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool mudhay mulaaxdiyey, awda laga keeyey, waxay ahayd baranbarshaaleeyey, buulshareeraay, ma maantaan baa kuu helay. Waa fahanteen kabadiina soo ma? Taasina waa boqoradii maansada iyo boqorkii maansadaan ku fahansiiyey. Haddaba haddaan halkaa kaga imaado oon geeraar ku fahansiiye, geeraarow maxaad ahay? Gabaygii baa kugu adkaaday markaad samaynaysa wax. Gabay waan ku fahansiiyey imika de waad gabyi kartaa. Arrima soo ma gabyi kartaan? Ya imisaa isle waad gabyi kartaan? Bal gacanta taaga intaad gabyi kartaa. Waa ka baqanaysaan soo maha? Ha, iminka simply waxaan kuu sheegay wuxuu ereyada af Soomaaliga uu kugu jiraa ee sayare la iskugu xidhxidhayo, intiina waan ku fahansiiyey dee, sirtii baan kuu dhiibay qaraamiga, waad samayn kartaa dee. Ardee sow sidaa maaha? Waay, intaa mayla fahanteen mise waa idin dhinac martay? Ninkii ay dhinac martay ma samayn karo, laakiin ninkii intaa ila fahmay wuu samayn karaa. Geeraar baan ku darayaa, gabay waaynu kala dhammaanay iminka. Ninkii gabayayow gabay waan kuu dhameeyey warkiisa. Geeraarow wuu ka fudud yahay xaraf raaciisu, dhowr jeer iyo 11 jeer iyo waxba laynagama baahnay, hal mar baa laynooga baahan yahay. Miisaankiisu wuu ka fudud yahay, laakiin hal shuruud oo uu maansada kaloo dhan kaga duwan yahay buu leeyahay. Geeraarku marka uu dhammaanayo waa inuu shaqal ama shaqal weeke ku dhammaadaa. Hadduu ku dhammaan waayo maaha geeraar. Cod gaarana wuu leeyahay. Maxaa ka mid a geeraar bana walkiisiiyo muxuu ku dhammaaday? Ambaduu ka bilaabmiyo sida loogu irshaadiyo, halka uu ku idlaadiyo, aakhirkiisa hayaayoon indha weydiska daaye, akhyaartiina golaey. Halkaa maxaa ku jira? Ya waa shaqalweeka ahayd soo maha? Shaqalweekayaasha geeraarku qaataa waa ya iyo wa iyo na, saddexdaasoo marmar kaa gala mooyaane inta kaleo dhan wuxuu ku dhammaanayaa shaqal. Kaa hore wuxuu ahaa Cabdiidaan Tima Cadde. Muxuu yidhi? In Soomaali la laayaa diyaaraadka sabeeya lagu sayray rasaaso, saddex qaylo maqlayno, sanqadhoodii baxayso, suubanow baarlamaanku Saalax waata ku eegay. Halkaa maxaa ku jira? Ummaddeenna sidaasee isticmaar salabeeye leega seedaha gooyey, nin siraa hodmi maayo, sancad baa ka ifaayo, sunbaa maanta qarxaysee Soomaaliya ka fogaada buu yidhi. Geeraar waa nin wanaajiyo, haye, nin weeraar kaga oodmiyo, nin sidayda warkiisiiyo waadigiisa yaqaano. Wal hadow faraskayga weer yaroon ku ammaano wowga maan ka bilaabo. Marka heesaha uu yahay miiska geeraarka loo tumaya maxaa ka mid ah? Suleekhaaya raggaagu nafta wow samiirsiisa baa ka mid ah. Ama heestan anigu sameeye tidhaahda: tan haween ka tusmaystay, nacab kaama tabqaado, tala kaama habowdo, guli kaama tasawdo, tafantoof iyo baahi midna kuuma timaado, rabbi toogada xooggiyo taagga kaama xayuubsho, tacab kaama khasaare, nafta taan ku tallaalay, jacaylkaan tabinayo, tahan maanka ku taallaan ka soo tuujinayaaye, iga tiiri cadaawo, jacaylkeenna ha tuurin. Maxay tiraa? Nafta taan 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 ku tallaalay. Cabdihani baa qaaday. Haddaan codkii geeraarka kugu qaado: tan haweenka tusmaystay, nacabkama tabqaado, tala kama habowdo, guli kama tasawdo, tafantoofiyo baahi midna kuma timaado, rabbi toogada xoogiyo taagga kama. Geeraar baa la ydhaha. Gabayga marka miisiga loo tumaya ma taqaanaan isaga?
Hees baad arkay, gabay baad baleeg hadhow iminkaba kuma sharxin. Haddaad markaad maqasho iyadoo miis loo tumayo gabayga garan weydo, maxaa ka mid ah? Waxaa caynbacayn looga dhigay hays cajabiyeene. Soo maydaan maqal? Yaa waa gabay miisig loo tumayo. Qosolkaa yaryari waa waxaad nagu qaldaysaana. Soo maydaan maqal? Waxaad ku darsataa tusme ila wadaaga aaminaay waan ku tabayaaye. Waa gabay tan anigu sameeye, ma taqaanaa gabaygaa? Inan yahay adaan kaa heloon kuu han weynahay, inan yahay adaan kula hayaa kuna heelanay, inan yahay adaa iga hantiye haanka feedhaha, adigaan hablaha taan arkaba kugu hilmaamaa, adaan kugu heesaa sidii hooye ubadkeed. Hadalkaagu way malab dawiya himirtii doocaan, muuqaal halacsi daymada ishaad dareen hagaysaa, garka iyo halbowlaha habaad gacan ku haysaa. Garka arteriga oryaataha soo maha? Intaanu dhiigga waraabin sow halbowla kama baxo, isaga ma waraabiyo artery, isaga waraabiyaa soo ma jiro? Garkaa wadnaha iyo halbowlaha hababa ayaad gacan ku haysaaye, hidaraac jacayl bay hayee hinta iga baana buu yidhi. Higsi durugsan hoodiya aqoon aabba la halmaashay, hiyi dabacsan haykal iyo hanaan hooye ku arooray ayaan kuga hawaystoon haweenkaaga haybsadaye, heemaalkaaga goortaan darseen hubanti qiimeeyey ayaan kuu hoggaansamay sidii bacadle heeriyeysan. Bacadlaha heeriyeysan waxaa la yidhaahdaa awrka hayinkaabaa la yidhaahdaa. Awrka hayinkaa ayaa bacadle la yidhaahdaa. Waa yahay, marka awrka hayinkaabaa bacadla la yidhahdaa. Bacadlaha hamoodina, bacadlahan aan ka hadlayno. Waa yahay, ha waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Ahlan wasahlan. Abdi, waan kaa qaaday.
Wanaagsan eed ummadda u gubaabisay, dalka iyo dadkaba ugu mahadnaqo, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya.
Shukran, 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 shukran. Waxaynu fahanay gabay, waxaynu fahanay labadii ugu waaweynaa. Waad iga fahantay. Waxaad timid hees, soo maha? Heestu way kala duduwantay. Maxaa ugu yar heesta? Waxa ugu yar tad mooyaha dee, mooyaha malablaha ya mooyuhu. Mooyaha markaad tidhaahdo waa sadar dee, malablaha markaad tidhaahdo waa sadar. Sadarka dhame iminka ahaa halhan huwan halhaysada filhilan hirar humaag haysta, soo sadar may hayn? Mooyahana waa sadar dee. Sheekh, halkaa dheer hadday kugu adkaato halka gaaban ka darso. Maxaa ka mid a? Maroodi, maroodi, maroodi cadhoole markii col la sheega cadaadda ku meera baad maqashay, soo ma? Waa salliga nebigaa galade. Carabigu waxay leeyihiin facuulun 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 facuul facuulun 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 facuul. Allahuma salim wasalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Soomaaliga maxay noqonaysaa? Maroodi, maroodi, maroodi cadhoole markii colashe cadaada ku. Marka anuu markaan maansada qur-aanka ka samaynayay, halqaafliya maanso hawraar qota dheerle halhays la qorsheey tixeer qaran taagan. Halqaafliya maanso un baan ku idhi dee, hawraar qota dheerle halhays la qorsheeyey tixeer qaran taagan, sugaan qasti weynle intaan ka qoraayey, qaraar murtiyeysan intaan quminaayey, heraab qubanaysan intaan isku qaaday, higaad qaradeed leh mid qaabka taneera horowma qorshayne, markaan qaradkeeda qumaati u saafo, si qaaliya maaxda muxdeeda u qeexo, adoo qaran weyne waxaan qalqalloocsho ama iga qabiixma amaan qumanaanin mar dhow qaban doona, adoo qalbi fiican qumaati u fiiri. Dad yow qaran weyne, muhiimadda Qaadir qur-aanka ku dheehay.
Anoo ka qiraaya quluubtiiyo maanka, markaan ka qisoodo, haddii qalbigaagu qushuuc yar dareemo, quwiila xasuuso, quwiila waa Ilaahay. Dadweyne, Qur-aanku war maaha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargays qoran maaha, qareen kuma doodin, abwaan ma qorshaynin, fannaanno ma qaadin, wadaad qalinduuri dadka uma qormaynin, nin qaad ku mirqaamay qowluu yidhi maaha, digtoor shan qof baadhay dawadu qoray maaha, qabbaanno ma sheegin, qawsaar kuma baanin, qiraaliya maaha gargeed lagu qaaday, khusuusan ma keenin wasiir qodobeeyey, ustaad iyo qaari midnaan ma qorshaynin, qaanuun laga reebay quruun hore maaha, qoraal nebi maaha, qataar sixir maaha, qawdhiidhi ma sheegin, duq soo qabaxleeyey heshiis kuma qaadan, dad qaarad ku noolna wax qayb u ah maaha. Intaaba mi markaan kudhi Qur-aanku intaaba maha, maxaad iga fadhidaa inaan kuu sheego wixii uu ahaa? Qur-aanku, dadweyne, daliil qoran weeye, dastuur quman weeye, qowlkii Rabbi weeye, qaynuun alle weeye, Ilaah quwaddiisa qiraal sugay weeye. Quduusalmacbuudku qasdigu u abuuray waxaa qofku uuman qarqoorada uunka kitaab qoray weeye, khilaafna ma yeesho. Xaqiiqse Qur-aanka qofkii u rumeeya kalkiisa quluubta hubaal ugu qaata, si fiican u qaybo qiimaa u sugnaaday quwiil ogsoonyi. Ninkiisa khilaafa Qur-aanka Raxmaanku khasaare ma waayo. Markaadse khusuusan kitaabkan Qur-aanku intuu qare leegiyay qumaati u dhuxdo. Adeero, kitaabka Qur-aanka intuu kala baxaa, sugaantu misay u kala baxdaa baan kugu wareeriyey. Qur-aanku wuxuu kala baxaa saddex: waa baleeg, tawxiid, axkaam iyo qisas buu kala baxaa. Tawxiidku muxuu kala baxaa? Tawxiid rububiya, asmaa, tawxiid uluhiya, rububiya, asmaa wa sifaat, soo maha? Axkaamtuna maxay kala baxdaa? Cibaadaat iyo mucaamilaat. Qisaskuna taariikh iyo qeyb buu kala baxaa. Qur-aanku intaasuu ka hadlaa. Dabeetana intaasaan gabay kugu soo koobaya. Barbaa ka qisooda tawxiid qoto dheer le, sifooyinka Qaadir, asmaada quwiile, qaraarsamidooda, qaybaha dunideenna habkuu qorsheeyey, waxaa qalab saaran quruxda ugu yeelay, siduu qalinkiisu khilaaf uga dheeriyey, sidaan qalalaase qof gaari sameeyey intaa uga qaadin, sidaan qolo diiday korkiisa u qoomin, midhkaa ka khasaarin, Allaa qani sheegtay wuxuu quwad leeyahy. Tawxiidkii waan ururiyey imika, uluhiya, rububiya, asmaa wa sifaat, intiiba waad ka arkaysa. Axkaamtii baan yar holluuqisanayna iyadana, cibaadaadkaan ku horeynaya, mucaamilaadka. Dad yaa u qaran weyne, badh baa ka qisooda axkaamta Qur-aanka quwiila ku dheehay, axkaamta u qaybsan in Qaadiru doortay cibaado u qaasa in loo qasdi yeelo. Cibaadaadkii shantii arkaanu Islaam baan tusaale u soo qaadanaya. Hadday tahay qowlka qoftaa in rumeeyey hubaa lagu qaatay Ilaah qiridiisa, Ilaah qiridiisa waa laa ilaaha ila Allah, qushuucda salaada, qadoodiga soonka, sakada qof u baahan qumaati u siinta, markaad qarashaysa qiimaha xajku leeyahay ka qaybgelidiisa. Shantiiba ma iga haysaa? Hadday tahay qowlka qoftaa in rumeeyey hubaaligu qaatay Ilaah qiridiisa, qushuucda salaada, qadoodiga soonka, sakada qof u baahan qumaati u siinta, markaad qarash haysa qiimaha xajku leeyahay ka qaybgelidiisa. Dad yow qaran weyne, axkaamta qudheeda badh baa ka qisooda macaamil quseeye, qaynuunka hagaaya qurumaha uuman. Kuwaas cibaadaad bay ahaayeen. Cibaadaadkiina tusaale shantii arkaanu Islaam baan kaaga soo qaatay. Mucaamilaadkii baynu midhar ka taabanaynaa iminka. Mucaamilaadku waa maxay? Waa waxa dadku ku wada dhaqmayaan. Cibaadaadkuna waa waxa Ilaahay lagula dhaqmayo ee uu kugu waajibiyey aada raacayso. Arkaanulislaamka, arkaanuliimaanka, waxyaalahaasa ka mid a. Mucaamilaadka maxaa ka mid a? Inaad gabadh jeclaatood guursataa ka mida dee, inaad isqabataan ood furtaa ka mida dee. Mucaamilaadkii baynu gelaynaa.
Macaamil quseeye qaynuunka hagaaya quruumaha uuman, hadday tahay qaabka rug loogu qormeeyo, lamaana isqaatay, lamaana si qaab leh markaadii asteeyey ka qayb galay shaahid qoys loogu sameeyo. Barbaa qodobeeya hanaanka iyo qaabka hubaal qabadsiiya lamaana qardoofo dhexdooda ka qiiqda in loo kala qaado qoraalka nikaaxa. Barbaa qodobeeya haddii qasnad buuxda nin qaafili taabto oo tuugiska qaata adduun qololeeda wixii qabanaya gam. Barbaa qodobeeya haddii nabar qooni qof gaadho korkiisa intaan laba qaylin qas loo tafaxaydan wixii u qalmayay in la iskaga qaato. Mid yar baa ilkaha laga daadiyo, ilkihii baa loogu celiyo, ilkihii way ka qurux badnaadeenbo. Ilkaha har iligiibaa 5 halaad baa lagu xaqaardayo marka la xaqayo. Haddii ilig lagaa rido waanaad iska dayn kartaa, oo aabbaha wuu iska dayn karaa, laakiin xaqiisu waa 5 halaad iligga, xabadda iligga ah. Ilkahan kaa daadin baa iska tiraan soo maha? Yaa geel baad daadinaysaa adeerayska, ha inagu daadinin. Haddaad 10 daadiso waa 5 ku dhufo waa imse? Waa 50 halaad. Managa hayno labadaas hadday dhacaan waa 10o. Xaafadii odagiyo dareyskaaga layl daran baa 10 soo riday halaad. Xaggee laga keenaya? Reerkiinuna qaadhaan kama wada bixiyaa laga yaabaa. Odaygii dhibaataad usoo hoyso inkaar baa halka ya ma fahanti. Marka nin baa labadaa ilig baa inankii yaraa laga ridoo, dabeedna wuxuu yidhi inankii yaraa labadii ilig baa lagu celiyo, halii waa loo xaqoo 10 halaad bay noqdeenoo. Inanka yar beriga hore ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah wuu kari jiro. Inankii yaraa baa ashahaadii kari waayey. Ninkii inanka dhalay baa yidhi ashahaadda halay xaqo, ashahaadda. Ashahaadda maxaa loogu xaqayaa haddaba? Dee ashahaadda aynu xaqna haddaba, ma fahanti? Ashahaadda waxaynu celinaynaa hadal. Ashahaaddu markeeda hore asalkeedii hadal bay ka timid. Hadalkuna asalkiisii waa alif ilaa ya baa hadal la yidhahda, xarfaa loo bedelaya. Hadalkaad soo ururaysa xarfa ka dhigaysa alif ilaa ya. Qofka haddaad nabar ku dhufato hadalku ka guuro, alif ilaa ya unbaa ka guurtay, boqolkiisii halaad weeya. Haddii kale bar ka guuro 50 buu leeyahy, haddii rubuc ka guuro 25 buu leeyahy, hadduu gabadh yahay waa 50keedii. Dabeetana ashahaadun baynu xarfo ka dhigaynaa, xarfuhun baynu tirinaynaa. Imise xaraf baa ashahaadda ku jira? Intaasoo xaraf, intaasoo xaraf baa ka guurtay. 28 loo qeybiyey 100 calaa neef calaa xaraf waa intaa. Dabeetana ninkana intaasoo xaraf baa ka maqan, halkaasaynu ka xaqsinayna. Waa marka nabar ku dhaco qofka ee uu sawnka gaadho, qayb sawnka la yidhaha baa kugu jirta. Iminka markan dambe sawn baa la xaqaya. Qaybtii sawnka ma garanaysa ee lagu dhigayey ayaa la xaqayaa, maaha ilkihii. Ilkihii waa kuwii mar hore 10 la kala qaatay. Sawnkaa xaq kale leh. Marka waxaanu idhi haddii nabar qooni qof gaadho korkiisa intaan laba qaylin kas loo tafaxaydan wixii uu qalmaayay ee axkaamta qoraysa in layskaga qaato. Barbaa qodobeeya intaan qudh la gooyey qardoof ka abuurmin, hub la yskugu qaadan, qabiil ku dhaqaaqin qabiil kala weerar, haweenkuna qiiro gubaabiya qaylo dibnaa u kala qaadin, ee aan la quweynin ibliis qaradkiisa amaan la khilaafin qaynuunka Ilaahay axkaamta qoraysa in laysku qisaaso labadiis tiriw. Hadday qarmi weydo axkaamta qiraysa inaan xalqa toobin, axkaamta qoraysa mag la yskaga qaato horweyn iyo qaalmayn qaadir baneey kasiya kamaaba dilkuu kala baxa. Barbaa qodobeeya hanaankiiyo qaabka u qaybsha, u qaybsha hubaal ugu qaybsha wixii dhaxal qoysa agoomaha qaadir duqii dhalay qaatay. Barbaa u gar qaada dadayn kala qaatay marqaanta dhexdooda khilaaf ka abuurmay isqaanabid keenay. Halkaa aayadee baa ka soo degtay yaa garanaya? Barbaa u gar qaada baan kudhi dadayn kala qaatay marqaanta dhexdooda khilaaf ka abuurmay isqaanabid keenay. Aayatu ma aayadda qur-aanka ugu gaaban baa? Waa aayadda qur-aanka ugu dheer ayaa ka soo degtay. Waaye barbaa u qorshaysan jihaad lagu qaado qufuururaxiimka kufaar qiri weyde adeer. Axkaamtii baynu halkaa kaga baxnay, qisaskii baynu yar tiimbanaynaa haddana. Qisasku waa taariikh horteen soo dhacday iyo qeyb inaga dambeeya, taariikhdaynu ku horeyna. Barbaa ka qisooda wixii ifkan qoomam daraad ka qarqoostay, intii qole xoog le quwiila halaagay, intii qaran buuxa ku baaba'ay qaylo, Intay qololaysay dabayl qof mareebi, intii laga qoomay hanaankii iyo qaabka qof ruuxa la siiyey ee ay quruxdoodu qalfoof bahalowday qiraad laga yeelay, waa kuwii daanyarada laga dhigay. Intii kibir qoodhin qardheer uga duushay, intii kufri qooqay rasuul quman diiday, intii qolo fiican quwiila hanuushay, wixii wanaagsanaayo dhan labada sare dambaa kusoo ururiyay. Dadyow qaran weyne barbaa ka qisooda ayaanta qiyaame qisooyinka yaalla si loogu wax qaato. Hadday tahay qoomka ay qaaf naga hayso, jablulqaaf buur la yidhaayo dhulka ku hoos jirta, ay qaaf naga haysa ku qoofalay mawle qarnayna ku dayray, waa Yaajuuj Maajuuj. Ilaa qaran weyne badaa lagu qaybshay qaybaha dunideenna ilaah qarqin doono, ilaa qaran weyne ay suurtu ku qaylin quruumaha gaadha, ilaa qaran weyne qacwaagu iftiimay galbeed qoraxdeenna qudh looga arkaayo de. Ilaa qaran weyne dadkoo wada qaawan qubuuraha iilka qufuuru raxiimku ka soo qufi doono de. Ilaa qaran weyne kitaab lagu qeexay qof baan camalkiisa quwiila hor keeno oo uu ka sad qaado miisaanada qaadir. Ilaa qanigeennu dadkoo dhan u qaybsho in qaadir ka buuxsho cadaab qarqarhaysa, cadaab barhqabowyey. Maxaa ka mid ah samhariira? Barhqaac iyo naariya jahanamaa ka mid ah. Barhqay la yidhaahdo, hay hay ma taqaana? Jahanamay ku dhex taallaa iyada laftigeeda. Jahanamaa 70,000 oo jeer maalin kasta ka subxaanalista. Bal tay jahaname ka subxaan dadka xaaraanta cunaa la geeyaa dee. Innaa lilah. Ilaah hareerahayaga ilaah waana geynin taa iyo ta ka sokaysa toona kowdhe midna iskama celin karnee. Barqay la yidhaahdo hubaalna u qaybsan kuwii iska qaatay qof maalu dambaaba xaaraantana quutay agoonta qiyaamay ku qooqay adduunka qameeba ku siiyo. Ilaa qanigeennu qumaatii u gooyey jannooyin qorshaysan kuwii dhab u qaatay qur-aanka raxmaanka. Maansada aan kuu sheegay qur-aankii baa ku dhab u qaatay ee jannada dee la kala geeyey. Maxaa hadhay? Xuracaynta dee ninkii dee janno galayna hala dabaasho, iyo nimcada dee ninkii cadaabtuna yaa halkaa ha ka ooya dee. Ma fahantay? Ilaahay jannadaynu weydiisanay. Maansadaa waxaan idinku soo qaatay inaan waxaan ku soo xidhayay ugu wanaagsan qur-aanka noqdo. Cadceeddii baa halkaa qaar qabatayoo waxaan isleeyahay kaa dhalaalin kowdhe. Marka waxay noo tilmaamaysaa badda sida loo raaco maansada jiifta markaad tirinayso. Heesna sida loo sameynayay waan kuu sheegay, gabayna waan kuu sheegay. Buraanburka iyo jacburkuna iyagu xarafba ma raacaane. Yaa naagtan waalan yaa qabay hortamee ninkeedii muxuu noogu soo diray, waa jacburka, ma garanaysa. Buraanburkana dumarkaad ku arki doontaan iyagoo leh yaa xarafba ma raacaanoo xarfaha iyo waxaanay iska burburiyaan. Jacburkana dhoodaan iyo waxaad ku arki doontaa Hadraawi. Waxaan ku soo koobay maamulka, macallimiinta, ardayda, howlwadeennada kale iskuulka, intaa qadarkaa ay dhegaysanayseen waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Thanks, merci, shukran, gracio, galatom, gadegey, amasaganaanow, nabastee, shukriya, isbasiiba tasmiida. Jasaaka Allahum khayran kaiiran. Ballankeennu waa iyada oo nin waliba gabaya Soomaaliya isku soo noqono, ama hees tirinaya ama gabay ama jiifto. Ya arrintaama ku ballannay? Miyaan idin hagraday? Dumarku waxay yidhahdaan miyaa daasheen, maxay raacin jireen? Waayahay, ballankeenuna insha Allahu tacaala waa sidaa. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.